Somaliland ha noolaato. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadnaq aan u soo jeedinayo ugu horeeyo barasaabka gobolka Togdheer oo si wanaagsan noo soo dhoweeyo, waddada nagaga soo hor yimid isaga iyo askartii la socotay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay barasaabku, guddoomiyuhu, jaamicadda madaxdeeda iyo ardayda halkan joogta, kuwa imika ku jira iyo kuwii ka baxay, ayaan rajeynaya qaar soo socdaana in hadday joogaan. Idinkana inaan aada idinku mahadnaqo ayaan doonayaa. Waxaa kale oo aan taabanayaa, halkan waxaan ku sidaa copy. Waxaa jira joornaal ka soo baxa waddanka Maraykanka, jaamicadda anigu aan joogo. Waa sanadkii 16aad. Waa joornaalka qura ee academic ah ee amuuraha ummadda Soomaalida, amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Kilinka Shanaad ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba ha noqoto, maxaan ku rahay, Kenya waqooyigeega NFD ha noqoto, amba dadka dibadda jooga ha noqoto, meeshii Soomaaliya ay ku nooshahay amuurahooga in lagaga hadlo oo research lagu sameeyo, dhaqaale ha noqoto, technology ha noqoto, environmentka ha noqoto, languageska ha noqoto, maxaan ku rahay, ha noqoto siyaasad, ha noqoto taariikh, ha noqoto every field in laga soo qoro. Waxaanu abuurnay 2001, imikana waa 16, marka waa 15 sannadood. Waxaan imika gacanta ku haynaa issuegii 16aad, sanadkii 16aad, oo magaalada Helsinki inteeda badan lagu edit garaynayo, deetana lanoo soo dirayo Maraykan, waayo halkaas weeye xaruntu. Shirkii waxaa jira wax la yidhaaho International Congress of Somali Studies, oo labadii sannadood, saddexdii sannadoodba meel baa la iskugu yimaadaa, wixii ay ku saabsan baadhid iyo aqoon ee ummadda Soomaalida nooc walba leh, every field. Markaa sanadkan inaad soo dhaafay 15kii waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Marka xolkii laga soo saaray, waraaqihii halkaa la keenay, researchkii la keenay ayaa iminkaanu isku dubaridnay. Waxaan filaynaa in 3 bilood dabadeed ay soo baxdo, maxaan ku rahay, volume weyn oo arrintaa ku saabsan. Laakiin madaxda jaamicadda ayaan doonayaa mar kale inaan copy tuso oon siiyo. Waxaa halkan boardka sare ku jira 25 jaamicadood oo adduunyada ah, oo University of London iyo Moscow University iyo jaamacada Maraykanka ku yaala iyo kuwa Somaliland ku yaala iyo Xamar jaamicadda ku taalla, Muqdisho University iyo jaamicado kale oo ku yaala, maxaanku rahayey, adduunyada kale. Ilaa 25 jaamicadood ayaa boardka, editorial boardka ku jira. Marka waxaan rajaynayaa professoradiina iyo ardaydiina graduate garowday iyo, maxaanku rahay, ku aflaxay dee inaad Burco iyo Togdheer iyo waddanka wax ka qortaan oo aad soo dirtaan, aan idla hagaajino, deetana lasoo daabaco. Cadadkan ugu dambeeyey wuuna ku jiraa. Website weyn buu leeyahay. Haddii aad gasho waxaa la yidhahaa Bildhaan, waa taqaanaan Bildhaan, waa dee nal meel fog ka baxaya. Haddii aad gasho, intaad aad gasho, maxaan ku rahay, internetka, way kaaga soo bixi wax allaaliya wixii cadadadii oo dhan ilaa 2001dii ilaa kan ugu dambeeyey halkaasay ku jiraan. Haddii aad u baahan tihiin ood geli kartaan cadadkan ugu dambeeyey, marka la furo waxaad arki doontaan laba amuurood oo Somaliland si gooniya u taabanaya ayaa ku jira. Mid waa gabay dheer oo nin dhallinyaro reer Somaliland oo gabayga aad u tiriya oo soo qoray, oo af Soomaaliga ku qoran, oo sharaxsan kelmadaha macnahooga, sidii dictionary oo kale, kelmad walba macnaheegu waxay tahay. Hadraawi hadduu joogo halkan, waxaan filayaa wuu aad buu iyo ugu riyaaqi lahaa dhallinyaradaas soo socota ee mu'alifiinta ah. Waxaa ku xiga article dheer oo af Ingiriisiga ku qoran oo isaguna Somaliland ka hadlaya, jaamicadaha Somaliland iyo shaqada ka socota iyo dadka wada ku saabsan, oo ayaa isaguna ku jira oo xagga hore kaga jira. Marka waxaan rajaynayaa inaad gashaan internetka oo aad ka raadsataan articleska. Taasna waa iga, maxaan ku dhahay, hadiyad aan madaxda jaamicadda u keenay wey. Marka inaan dedejiyo topicgayga den haddii su-aale ay jiraanna aan ka hadalno. Anigu ilaa 2013kii ayaan ku soo noqday Somaliland. Waan u dhashay Somaliland, reer Gabiley baan ahay, magaalada yar Gabiley la yidhaah oo bereleya oo aad u qurux badan, by the way, ayaan ku dhashay. Laakiin markaan waddanka imaado, Burco safka hore ayay igu jirta.
Weli intaan waddanka ku soo noqday mar qura kama habsaamin. Hadday waxaan maanta way nagu adkaatay, waxaan ku idhi dadkii Hargeysa ee howlaha badan ku hayay, waa inaan Burco taga oon Burcad aniga Cabdiraxmaan iyaanu tagnaa, oo waddankii intaad timaado adoon Burco tegin ka noqo waa foolxumo weyn. Marka Burco waa magaalo sare, meel sare ay aniga kaga jirtaa, maxaan ku leeyahay, hamadayda. Waana ku soo noqnoqon doonaa inta la nool yahay, cimriga la hayo. Horumar Somaliland iyo horumar guud uun maaha ee priorities. Priorities waxa weeye waxa ugu soo horeeya ya ee wakhtiga jooga ugu soo horeeya loo baahan yahay in xoogga la saaro. Priorities maxay yihiin kuwaas? Yaan doonaya inaan dhowr idiin taataabto. Anu haddaan ku jiri lahaa dadka axsaabta madaxda u ah ee siyaasadda u tartamaya madaxtinimada Somalilandna, haddaan campaignka ku jiro, intaasaan soo dhigi lahaa oon dadka ka dhaadhicin lahaa. Marka markay idin yimaadaan siyaasiyiinta xisbiyada madaxda u ah ee tartanka ku jira, weydiiya su-aalahaas oo maxaa horumarka waddanka, ma aha un kursigaan doonayaa, horumarka waddanka muxuu yahay, noo macneeya, prioritieskiinuna maxay yihiin, sidaad wax uga qaban kartaan. Waa inaad su-aalaha weydiisaan dadkoodu. Waa hurgufa dadka siyaasadda, waa dadka siyaasiyiinta, waa inaad hurguftaan. Haddii kale dee waa laydiin sanqan. Marka maxaan ku dhahaa, waa laydiin abtirsan, deetana halkaasay ku dhammaatay, laakiin dee waddanku dhaqaaqi maayo. Marka taasaan horta idinkula talinayaa. Maxay yihiin marka? Aniga sida ila eg tahay waxa weeye way badan yihiin, laakiin kuwa waaweyn horena waan u taataabtay, waa in lagu celceliyana waa loo baahan yahay oo lagama daali karo, oo dee wixii maxaa caqabadaha ku hor yaalla kama daali kartid. Dee markaad wax ka qabateed meel iska dhigto ayaad dhaafi, laakiin intay ku hor joogaan waa inaad ka hadashaa, waxna ka qabataa. Maxay yihiin kuwaas? Intooda badanna waad garanaysaa, laakiin dee waa complex, aad ayay u culus yihiin, furfurkooguna cilmi iyo karti iyo dedication ayuu baahan yahay iyo waqti dheer. Maxaa ugu horeeya? Number one, aniga waxay la tahay Somaliland arrinta ugu horeysa ee ku saabsan horumarka Somaliland ee priority number one, aniga sida ay la tahay, waxa weeye wadajirka Somaliland, unity, national unity of Somaliland. Taasoo haddaanay jirin, nabadgelyana heli maysid, wax kaloo la qabtana heli maysid. Markaa sida wadajirka Somaliland loo adkaynayo, xididada loo sii dheeraynayo, jiridda loo sii xoog looga sii dhigayo, waa lagama maarmaan. Dildilaacyo ayaa ku jira Somaliland, way idiin muuqataan, annagana way noo muuqdaan. Soo hadda garamaysa, meelaha qaarkood dab baa ka socda iyo dagaalo. Marka Somaliland wadajirkeegu anu waxaan qabaa inay tahay number one priority, in fact inay tahay emergency, in dhiig cusub la geliyo, dadaal cusub la geliyo, xoolo cusub la geliyo, caqli cusub la geliyo, cod cusub la geliyo. Dadka reer Somaliland markaa inay dib isku caashaqaan waa lagama maarmaan. Haddaynu taa weyno, wax allaaliya waxay noo suurtogeli karayaa ma jiro. Make no mistake about that. Two, waxa weeye dhaqaale dhis. Dhaqaale dhisna haddii aan deg deg wax looga qaban, oo dhaqaaluhuna maaha un waxay dowladdu abuurto, dowladdii ma abuuri karto dhaqaale ballaaran kelideed ma abuuri karto. Even in America, oo waa waddanka ugu xoolo badan adduunyada, lama abu dowladi ma abuur. Haddii wax walba dowlad laga sugo, waxaan ku rahay waxa weeye wax qalbijab baa iman doona, because dowladdii wax ma qaban karta kelideed. Waa in private iyo public labada la isku xidhaa, laakiin dowladdu waxay jeexaysaa waddadii dhaqaalaha loo marayey ayay jeexaysaa. Sometimes the initial investment, dhaqaale dhis waa lagama maarmaan. Dhaqaale dhis haddii la waayana waxaa imanaysa, dee waad ogtihiin, dhowaan waa tii doonidu ku rubadgo'day Mediterranean Sea. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo idinka idinla da' ayaa halkaa, maxaan ku dhahaye, ay ku wiiqmay, meyd badan baa laga soo guray. Markaa dhallinyarada reer Somaliland haddii aan shaqo loo abuurin, aad idinku ugu horeysaan, maxaa idinka joogay halkan dee? Markaa calan yaho waa dhicin lama cunayo, calan yaho waa dhicin la cuni maayo. Soo aad garamaysa, calan yaho waa dhicin wuxuu wanaagsan yahay markaad guri leedahay, eed maxaan ku dhahaye shaqo haysato, eed caafimaad haysato, ee noloshu wanaagsan tahay iyo calan yaho waa dhicin tahay. Haddii kale waa dhalanteed bay noqonaysaa, marka dambena waa laga quusanaya, war iga dhaaf baa lagu odhanaya, kaasi iga daa, iga daa baa lagu odhanaya. Soo degamaysa, calan kaleynu lahaan jirnay, calan kale ayaa jiri jiray. Maxaa looga orday calankaa kale? Waxyaabaha looga orday waxaa ka mid ah, anuu bug weyn baan ka qoray, waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo baaba'ay, marka dadkii ay naceen calanka. Soo aad garamaysa, markaa dhaqaala dhis waxa weeye wadajirka ayay ku xigtaa.
Dhaqaale dhiskuna noocyo badan buu leeyahay, laakiin labada ugu horeeya aniga waxay ila tahay waxa weeyi kow, markaa shaqo badanna ay ka soo baxayso. Waa laba, production in la sameyo, inuu waddankani production leeyahay. Burco waxyaabaha imika lagu xanto waxaa ka mid a, markaan dadka la sheekaysta, researchka dadkaan weydiiyo in kule magaalada iga warrama, waxaa lagu xantaa Burco inay tahay meel imika production marka loo eego dhulka intiisa kale. Warshadaa jira, warshado waa beginning, waa bilow, laakiin dee warshadaa jira, production. Marka waa inay jirtaa either industrial production amba agricultural production amba fishing production, waa inay wax u jira, amba maxaan ku rahaye animal husbandry, xoolaha la dhaqayo ee la sii hagaajinayo. Production waa inuu waddanku yeeshaa. Waddanna waxaad ku garanaysaa inuu dhibaataysan yahay haddii wax walba dibadda laga keeno oo waddanku dilaalnimo yaruun uu ku nool yahay, wax walbana dibadda laga keeno. Waxay ku tusaysaa waddankaasi inuu daciif yahay. Marka meelaha dibadda ee wax laga keenaya haddii laga yar xidho, neeftaa ku dhegaysa. Marka production inuu jiro. Labada meelood ee productionku ugu weyn yahay dhaqaalaha adduunyada had iyo jeerna waa laba: agriculture and industry. Waa labada, department one iyo department two ayaa la yidhaahdaa. Qolooyinkiina economicska baratay waad garanaysaa. Labadaa inaad ka adkaato, labadaa waxay isku xidhaan marka dambe waxay noqonaysaa dee cilmiga science-ka iyo farsamay noqonaysa, oo wixii beeraha laga soo saaray amba badda laga soo saaray in warshada la geliyo, added value, markaa qiimo cusub kor loo soo qaado, added value, dabeetana la keeno sayladda adduunyada iyo waddanka gudihiisa. Marka dhaqaale dhisku waa taasi, waa mid production oo Somaliland ay ka durugto mustaqbalka, ay ka durugto in qof walba ee baayac mushtari gelaya inuu dhaqaalo galo wixiisu ay tahay maxaad soo dhoofisaa. Waxaan weydiiyey maybe 2013 ayaan la kulmay quraac Chamber of Commerce Somaliland dadka madaxda u. Waxaan ku idhi, haye, dhaqaalihii iga warrama. Dee waa fartay ku hayaan dhaqaalihii, they know it. Iga warrama. Marka waxaan mathal usoo qaadanay Somaliland iyo Ethiopia dhaqaalaha xidhiirka ka dhexeeya. Waxaan soo ogaaday, iyaguna ii sheegeen, dee xoolaha maxaan ku waxaynu ka soo qaadanay Ethiopia dee ugu yaraan inay tahay 350 malyuun oo dollar sanadkii waqtigaas. $350 million, yeah, that's a lot of money ayaynu ka soo qaadanaa. Lacagteennu way gashaa Ethiopia, marka iyaguna ay noo soo diraan. Waxa ay noo soo diraanee importska aynu soo qaadanay, iyagana exports oo ah Somaliland, dee inteeda badanna maybe as much as 70 80% waa jaad, hard currency oo jaad gelaysa. Laakiin de waxay dhashaa hard currency, $350 million oo hard currency Somaliland ay leedahay, amba dibadda ha laga soo diro amba waddanka gudihiisa ha ka soo baxo. Waxaan ku idhi, maxaynu inaku u dirnaa Ethiopia? Ilaan waa inay wixii noqotaa two way street ya traffic si uun hadduu u socdo meel un u socdo, oonay two way street ahayn, dee khasaare weyn baa ku jira. Waxay igu yidhaaheen, waxaynu u dirno Ethiopia, exports from Somaliland Ethiopia loo diro, lamaba qiyaasi karo. You can't even count, it is so small, ya maba tirin karaysid, dee way yar tahay, dee waxaan dirnaaba ma jirto ayay ku leeyihin. Soo aad garamaysid, dee halkaa farsama ayaa waxay nooga opportunity baa inooga furan. Waa 90 malyuun oo qof. Waynu hor fadhinaa badihii iyo adduunyadii. Waa portkaa la dhisayaa, waa waxyaabaha himilada keeni doonta in shaqo la abuuro oo aynu Ethiopia markaa dee trafficu labada dhinacba u socdo. Laakiin ilaa maanta maxaan ku dhahay, xoolaheennuna way galaan, iyaguna jaad bay inoo soo diraan iyo wax kaloo soo raaca. Dee taasi ma soconayso, dee waan ku baaba'aynaa. Marka dhaqaale dhis. Arrinta kale dhaqaalaha dhiska soo raacda productionka waxa weeye infrastructure. Infrastructureku waxa weeye adduunyadu waxay ku kala socoto. Waddada aan soo maraynay waa infrastructure. Portka Berbera ee maxaa yaalla iyo ka cusub ee la dhisi doono ee soo socda waa infrastructure. Waddada Berbera isku xidhaysa ilaa Etoobiya galaysa waa infrastructure. Tareen isku xidhi doona, maxaan ku dhahay, Berbera iyo Hargeysa iyo maxaan ku dhahay Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo, infrastructure. Waqtiga adduunyada soo socota. Marka waxa weeye tareenadii, airportskii, portskii, wadooyinkii, waxaasoo dhan waa infrastructure. Wadana haddaanu ana infrastructure lahayn, xitaa hadday qaniimad banidi taallo, dee labadii magaalaan isba gaadhi kareen, oo qofka halkan wax ku haysta ee doonaya inuu suuqii Hargeysa geeyo amba Laascaanood geeyo amba Ceerigaabo geeyo amba Boorama geeyo, dee waa dhibaato haddaanu infrastructure jirin.
Soo hadda garamaysa. Marka arrimaha infrastructure waa very, very important. Shaqo badanina way ka soo baxdaa, farsamo badan oo engineering ay ka mid tahay ayaa ka soo baxda, oo wax badan baa ka dhasha marka infra waddo qura markaad eegto la sameynayo. Maaha waddada uun la dhigayo ee dhagaxa la dhig, inta la jabiyo dhagaxa la dhigayo, ciiddii la saarayo, deetana daamirkii la saarayo, taasuun maaha. Shaqooyin badan baa oo kuuliga ugu yaryahay ayaa ka soo baxaya, engineering dad badan baa ka lacagaysanaya. Marka infrastructureku waa by productskiisu waxa weeye in shaqooyin badan laga helo oo dhallinyarada badda ku ordaysa ay halkan joogaan. Arrinta kale infrastructureka ku xidhan, very, very important. Waddan aan taa lahayna maba dhaqaaqi karo. This electricity, soo hadda garamaysa. Maraykan waxaa lagu dhisay, markaa taariikhdiisa daristo, waxaa lagu dhisay laba amuurood: rural electrification, magaalo iyo baadiye labadaba in electricity la geliyo. Magaalada meesha ugu yar ee ay ku nool yihiin 10 qof Maraykan waa electricity, cheap electricity. Waxaa soo raaca clean water. Haddaad clean water iyo cheap electricity haysatana, wax badan baad qabsanaysaa. Dee jaamicaddani ma shaqaynayso if there is no energy. Jaamicaddani ma shaqaynayso, library geli kari maysaan, laboratory geli kari maysaan, khalaas. Dhakhtarku arrintuu ka hadlaya caafimaadka, dee he knows this. Clean water, wax haddaad biyo haysato nadiifa, waxaad baabiinaysaa ood ka adkaanaysaa boqolkiiba ugu yaraan 70 cudurrada ka dhaca tropical countries. Tropical diseases intooda badani waxay la socdaan biyaha, clean water. Marka infrastructure, energy, soo degarmaysa, waa important. Solar energy. Waxaan maalin dhow, habeen dhaweyd baan Hargeysa u soo baxnay, hudhaal ka soo baxnay, meel baan ku soconnay, waddaa lana soo mariyey. Waddada waxa ka taagan way ka waddooyinka kale way ka duwan tahay magaalada. Waxay kaga duwan tahayna waa one thing, waxa weeye nalka ka taagan, nalka ka taagan oo ah solar energy ayaa loo ururiyey. Markaa nalkii habeenkii soconay. Just imagine dee Hargeysoo dhan oo solar energy, guryaha, restaurantska, jaamicadaha, wadooyinka, solar energy. Marka energy, if you get cheap energy, it is very then easy to build the rest of the economy. Hadduu energygu aanu jirin amba uu qaali yahay, waa dhibaatadeedu way fara badan tahay. Waa dhaqaalihii taas. Marka dadka siyaasiyiinta ah, arrimaha su'aalahaas ha kaga hadhina uun ya Somaliland ha noolaato, haddaadna doorataan wax badan baan hagaajinaynaa. Shake them down, shake them down, lula ya ilaa ay soo bandhigaan. Marka aad ogaataan whether they know what they are talking about, waxay ku hadlayaan inay garanayaan, iyo de intay idiin saqanayaan inay doonayaan meesha intay ku fadhiistaan, hadhowna ay yidhaahaan war degwaasi maxay doonayaan inay yidhaahaan. You don't want to do that. So hadda maad garan. Taasi waa taas. Arrinta kale ee ku xidhan, maxaanku idhaha, horumarka waa waxaan idhaha ustaad saddexaad, social development. Social development maxay tahay? Dee amuro badan bay tahay, laakiin laba ayaa critical ah. Dhakhtarku waa ka hadla mid health, public health. Weligaa ayaa Allaha arki maysid, amba magaalo yar ha noqoto, amba magaalo weynoo Burco kale ha noqoto, amba waddan la yidhaaha Somaliland ha noqoto, ma arkaysid waddan dadkiisu ay bukaan, amba malnutrition ha hayo, amba kaneeca ha hayso, amba cudurro kale ha hayaane, dadku caruurtooda iyo dumarkooga iyo haweenkooga ay ku dhintaan child birth intooda badani. Meeshii caafimaad darra taallo, dib u dhac baa jira, backwardness. Caafimaad meeshuu jirana, horoo socod baa jira. Marka Cabdiraxmaan waa kii taa ka hadlay, isagaan u dayn doonaa su-aalahaas. Ta labaad ee soo raacaysa social development, social progress, waa education, waxbarasho. Waxbarashaduna waa laba, midun maaha, waa two. Mid waxa weeye horizontal, waxa weeye oo literacy rate ugu horeyso, oo ah reer Somaliland afar waxa ku nool 4 million people. Good. Those 4 million people in la yidhaaho wakhtiga halkaa markaynu joogno 50%, 80%, 100% inay waxna akhriyi karaan, waxna qori karaan, oo qofku intuu dukaan tago dawada au iibsanayo inuu akhriyi karo, oon la qaldi karin oo aanu iibsan dawo dhacday, because they can't read. Kolkaa waa dawadii meeshii tago oo laga iibinayo dawo dhacday 2 years ago, but they can't read. So da garamaysa. Marka reading and writing oo a literacy rate iminka Somaliland aad bay u hooseysaa. Inteena jaamacadaha ku jira Iyo inta secondary iskuullada Sheekh oo kale ku jira iyo waxaa haddaad intaasuna ha eegina dadka intiisa ballaaran ee Somaliland ya boqolkiiba probably 20, maxaan ku dhahay, 80% waxaa laga yaabaa inay yihiin illiterate, waxna aanay qori karin, waxna akhri karin. Ma socon karin, we can't. 20-ka wax qori karaysaa, wax akhri karaysaa, waddanka intiisa kale ma jiidi karayaan. It's too heavy, too heavy, way culus tahay, lama jiidi karayo. Wadanbana wadanka dadkiisu ay ka ay maxaan ku dhahay intooda badan ay wax qori karaan waxna akhriyi karaan ayuu ka horeeya. Wadanka yaree la yidhaaho Cuba, Latin America, Cuba waa wadan yar, 10 malyan oo qof baa ku nool. Maraykanku halkaasuu kaga joogay imika 50 sannadood cunaqabataynaya si walba, waayo Maraykanka waxay diideen inuu Maraykanku dee kubad lagu ciyaara oo ka dhigta de ayay diideen, oo dad goba oo goostay inaan maxaa sharafkooga meel lagaga dhicin. Revolution bay sameeyeen, Castro way qabsadeen waddankii inay dhisaan. Waxay soo gaadheen meel Cuba dadkooga 95%, maybe even 98% they can read and write. Waxay soo gaareen meel maxaan ku dhahay dhakhtaraayo badan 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 intay soo saareen inay dhakhtaradii ka bateen oo markaa adduunyada kale ay u diraan, Afrika ay u soo diraan, Etoobiya way joogi jireen, way buuxa, meelo badan oo adduunyada ilaa 50 wadan oo wadamada soo koraya ah ayay dhakhtaradii Kuuba joogaan oo deeq deeq ay u siisay Kuuba wadamada soo koraya. Marka waxbarashadu waa critical, horizontal, inuu dadku sidaa quantitative waa tiro, 80%, 90%, ma aha 10% amba 20. May, taasi waa daciifnimo. 30% waa daciifnimo. Bal baara dadka reer Somaliland caawa, ardaydiinu intaad gashaan computerka, bal baara statistics dadka Somaliland, how many percentage of Somaliland people are literate, waxna qori kara, waxna akhri kara? You will be surprised how low, aad iyo aad bay u hooseysaa.
Weydiiyo su-aashaas waxay tahay, professor, kulley waqtiyadii hore markaad siyaasadda ku jirtay waxaa jirtay inta badan inaad qadiyadda Somaliland u ololeyn jirin, aad u ololeyn jirtay Soomaali weyn. Runtii doodahaaga waxaa ka mid ahaa aad sii xasuustaa waqtiyadii aad ka doodi jirtay BBC, sidoo kale aad ka hadli jirtay, waxaad oran jirtay Somaliland haddii la aqoonsado waxaa dhacaysa in Somaliland ay sii kala gogodo, ay gobollada qaar sii go'aan. Waxaad carabka ku dhufatay gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobolkaad ka soo jeeda ee Awdal la yidhaahdo. Waxaad tiri haddii la aqoonsado Somaliland gobolladaasna way sii go'ayaan dowladda noqonay. Marka waxaan weydiinayaa profesorka, nimankana waxaad leedahay Somaliland xaq buu leedahay in la aqoonsado, maxaa iska bedela aragtidaadii hore? Markaa maanta haddii Somaliland la aqoonsado gobolladii waqtigaa ahayd way go'ayaan, ku go'ayaan, haddii saanay go'aynin maxaa isbedelay?
Su-aasheedu, professor, waxa weeyaan, inkastay mala laba u qaybsamaysaba, ictiraafka Somaliland buu wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya oo aynu ka raadinaa mise wuxuu ku xidhan yahay adduun weynaha?
Markaa su-aasheeda haddaan gudagalo, professore, waxaa jira Somaliland had iyo jeer waaqaca ka jira waxa weeye siyaasiga iyo qabiilka had iyo jeer waxay leeyihiin yacni xidhiidh. Xidhiidhkaas sidee baa looga hortegi karaa oo siyaasiga iyo qabiilka loo kala saari karaa? Politicianka iyo maxaan ku dhahdaye tribalism sidee baa laba kala jaada looga kala dhigi karaa, aan qabiilkana u baahnaan, siyaasiguna aan qabiil u baahnaan?
Walaalkay ii abtiriyey ee yidhi gobolka aad ka soo jeedaa Awdal yidhi, dee anuu reer Awdal communitygaan ka dhashay way degan yihiin Awdal ilaa Jabuuti way degan yihiin. Anigu se reer Gebile baan ahay walaala, taag faham fahamkaas, reer Gebile baan. Geblina Awdal kuma jirto, aniga de intaan juqraafiga ka aqaan kuma jirto, waxay ku jirtaa, I think, Maroodi Jeex, part of Maroodi Jeex ayay ku jirtaa. Anigu dee eeg, Soomaali weyn waan u doodi jir. Caawana anigoo Burco jooga, Burco anigoo jooga, anigu Soomaalinimona kamaan tegin, islaamnimona kamaan tegin, qof Soomaaliyana waatan halkan waxaa ku qoran Republic of Somaliland. Kolka haddaynaan Soomaali ahayn dee waa inaan magac kalan dhahnaa, Republic of something land waa in la yidhaho. Soo hadda garamaysa, Soomaali baynu nahay, soo maaha? Dad Soomaali oo islaamaynu nahay. Waxaa la isku diiday walaal waa siyaasadda iyo sida la isku xukumayo ayaa la isku diiday, laakiin dadku Soomaalida adduunyada ku nool Geeska Afrika ee meelba waa walaalahay, waa dadkeennii wey. Soo hadda garamaysa, yaynaan gumoobin adeegad, yaynaan gumoobin. Laakiin siyaasadda iyo waddan sida loo maamulayo la isku xukumayo.
Ayaynu iyaynu isla iskaafooyn. Waxaan idhi markaa inaanu waddankii, maxaan ku dhahay, wuxuu ahaan jiray 1960 markii gobonimada la qaatay inaan dib ugu noqon. Taana xaq baynu u leenahay, laakiin Soomaalinimo anigu kamaan tegin.
Waxa dadkoo dhan muuqata in ay dadkii adigoo kale ahaa qurbaha ku maqan yihiin oo waddanka ka maqan yihiin. Muhiimad ma tahay markaa in aad dadkii aqoon-yahanka ahaa ee adigoo kale ahaa waddanka dib u soo celisaan, arrinkaana campaign ka gashaan dalka?
Soo noqoshada dadka dibadda jooga, very important question, walaalkay, su-aashu very important. Dad badan baa dibadda jooga, laakiin dadka dibadda jooga hala kala barto. Anigu maalin dhaweyd Star TV waataan ka sheegay, kala barta dadka dibadda jooga. Dadka dibadda jooga big waa laba category. Dadka dibadda jooga oo dibadda ay joogaan ku caariyey, ya waxba aan ka qabsan, aqoon aan ku yeelan, business aan ku yeelan, ku caariyey oo sadaqad dowladdaha halkaasi ay ku siiyaan oo meelaha joogjooga way jiraan, way buuxaan, plenty. Qaarkood jeelalkay ka buuxaan, dhalinyaro idinkoo kale oo saaqidoo jeelalka ka buuxa Minnesota. Soo degarmaysta ya 5000 ayaa ku jira, maxaan ku dhahay, jeelalka Minnesota oo dhalinyaro ah oo Somaliland dad ka yimid iyo Soomaaliya dad ka yimid. Soo hadda garmaysta. Waxaa jira markaa dad badan oo caynkaasa oo markay yaro waaweynaadaan yidhaaha, ha waddankii baan ku noqonayaayo, doorashooyinkii siyaasaddan ka qayb gelayaayo, Abudabi baa lasoo maraayo, suud yaroo cheap ah ayaa lasoo iibsadaa iyo taayar, kolkaasaa shandad yar lasoo qaato, markaasaa la Hargeysa la yimaada amba Burco amba Berbera amba Bormo, la yidhaha qurbahan ka imidoo adduunyadaan aqaanaayo, wasiir ha layga dhigo. Caynkaas. Intiina joogtaana, intiina badana joogtaana, iskama hurguftaane, sidaasaad u eegtaanoo qurbuhu ka yimid, sidaasaa loo eegaa, markaasaa loo dhiibaa. Soo hadda gamaysa. Laakiin de wixii o dhan baa isla fadhiista. Ya kala saara, kala barta dibadda, yaan laydin qaldina, kala barta dibadda. Muxuu yahay Professor Samater? Ma mid dhabaa mise waa magaca? Ilan waa imika la iska sheegtaay, Professor hebel waa la iska sheegtaa. CV-ga eega, muxuu yahay qofku, muxuu qabtay, halkuu jooga, waa inaad waxaa baadhaan. Soo yaan laydin qaldin. Ayay taabanaysaa. Haddaad dagaalgelayso, dee halkaad ka dagaalgelayso iyo cidaad la dagaalgelayso waa inaad garataa, soo ma? Su-aasha jawaabtoo gaabani waxa weeye labadaba way ku xidhan tahay, labadaba. Waanigii idin idhi waxa weeye dadka sheekada aynu dhisayno, doodda aan dhisayno, dadka qaadaya, xoolaha la gelinayo, waxaasoo dhan, like landing on the moon, waxa weeye doodda inaynu Soomaalidii kale ee maxaan ku dhahay, Soomaaliya doodda aan kaga adkaano, adduunyada kalena doodeennu ay qaadato. Labadaba way ku xidhan tahay. Marka laba amuurood ba halkaa inoo yaalla, waanad mahadsantihiin.